Bismillahi Raxmaani Raxiim. Arday sharafta leh, kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan isla xalinaynaa imtixaanka technology-ga ee fasalka sideedaad ee sanadka ugu dambeeyay. Qaybta ugu horeysa oo gebagelinta. Midda koowaad waxay ku leedahay qoraxdu waa isha ugu weyn ee, jawaabta saxda waxay noqonaysaa solarka. Midda xigtana waxaa waaye guud ahaan tamarta waxaa loo qaybiyaa, jawaab saxda waxay noqonaysaa xarafka ba oo ah labo. Sawirka midig ka muuqda waxa uu muujinayaa, sawirka waa kana, sawirkan waxa uu muujinayaa, wuxuu muujinayaa biyo xireen uu muujinayaa, macnaha biyo xireen. Xarafka xa waxaa googelinaysaa xarafka xa oo ah googelin, muxuu ahaa biyo mareen. Sidoo kale su-aasha afaraad, marka aad eegto sawirka doontani waxa ay adeegsanaysaa, doonta waa ujeedaa shiraaca ku xiran, waxay adeegsanaysaa marka tamarta, waxay adeegsanaysaa tamarta maaxata ay adeegsanaysaa. Macluumaadku waa xog. Jawaabtu waxay noqonaysaa, arday, xarafka ja oo ah la shaandheeyay. Afgarashooyinka hoose tee baa waafaqsan xeerka afgarashada? Xeerka afgarashada waxaa waafaqsan midda ugu adag waxaa waaye waa xa, waxaa la isku daray symbolskii iyo xarfihii aa la isku daray micnaha, iyo dhibcaha hataa waa la adeegsaday, calaamada waxaa la adeegsaday cad. Marka midaasaa ugu adag. Afgarashaduna sideedaba waxaa la rabaa ambaasweerka inuu adkaado. Mid toddobaad waxay ku leedahay si kombiyuutarka looga ilaaliyo waxyeelo waxaa lagu shubaa lidka, jawaabta waxay noqonaysaa fayraska, ja ay noqonaysaa. Muhiimadda loogu sameeyo xogta afgarasho waa in xogta, jawaabta waxay noqonaysaa la ilaaliyo, xarafka ba waay. Waxyaabahan keebay saameyn kartaa xatooyada ka dhacda internetka? Waxay saameyn kartaa xatooyada oo internetka ka dhacdo waa su-aasha sagaalaad, waxay saameyn kartaa xogtay saameyn kartaa. Ujeedada guud ee barnaamijka Word waa in lagu diyaariyo dukumentiyo ay noqonaysaa, waa xarafka ta. Sawirka hoose yaala waa sawirka meesha kaga muuqdo waxaa waaye waa ribbonka. Xarafka waxaa googlinaysaa xa. Waxaa isla soo gaaray page-ka labaad. Su-aasha 12aad waxay ku leedahay marka aad eegto sawirka midig, Control FA waxaa loo adeegsadaa in lagu soo ururiyo, jawaabtu waxay noqonaysaa FA waxaa lagu soo aruuriyaa Control FA ribbonka lagu soo aruuriyaa. Jawaab sax waxay noqonaysaa ribbonka, waa xarafka ba. Si loo abuuro dukumenti cusub iyada oo uu furan yahay mid hore waxaa la maraa file aad taabanaysaa, kadib open aad dhahaysaa, xarafka ja waa. Qodobada hoos yimaada backstage waxaa ka mid ah xarafka ba, save ka mid ah. Xarafyada ribbonka waxaa ka mid ah xarafka ta, layout aa ka mid ah. Si qoraalka loogu tiro dhanka midig Waxaa la gujinayaa qoraalka. Mar waxaa waaye waxaa loo tiraa gadaal gadaal loo tiraa, marna hore horaa loo tiraa. Marka hadda midana loo weydiiyaa waxay tahay dhanka midig oo hore ah. Markii aad tiraysid, waxaa adeegsanaysaa delete aa adeegsanaysaa. Backspace haddii aad adeegsatid, dhanka bidix u tiraa ama gadaal. Si loo sameeyo copy, waxaa la gujinayaa carabka home aa la gujinaa. Marka aad eegto sawirka, furayaasha laga soo gaabiyey Control+C waxaa laga helaa waa midka 18aad. Marka aad eegto sawirka, furayaasha lagu soo koobo Control C copy waa loo adeegsadaa. Ja waa koobiyen waa. Halka ay falaartu tilmaamayso sawirka kuu muuqdo waxaa loo adeegsadaa soo helista qoraal ayaa loo adeegsadaa. Qaybtaasi soo helista qoraal tirtiran, maqan, jooga, dooran. Qoraal maqan, qoraal maqan markaa raadinayso, find ayaa ka raadinaya. Qoraalka qaabaysan waxa uu soo jiidan karaa dareenka dhageystaha, nadiifiyaha, xogsadaha iyo akhristaha. Jawaab sax akhristaha waay. Marka la bedelayo magaca farta waxaa la gujiyaa marka la bedelayo magaca farta waxaa la gujiyaa font ayaa la gujiyaa, ba waay, xarafka ba waay. Qoraalka qaabaysan waxaa la gujiyaa meelaha qoraalada qaabaysan waxaa lagu muujiyaa meelaha qurxoon, caadiga ah, muhiimka ah, bannaan. Jawaab saxda waa muhiimka ah. Adigoo adeegsanaya sawirka yaal midigta, amarka ay falaartu muujinayso waa falaartu waxay muujinaysaa bold ay muujinaysaa, xarafka ba waay. Page saddexaad ayaa soo gaarnay. Kaydinta dukumentiyadu waxa ay taageertaa inuu kombiyuutarka kaydinta dukumentiyadu waxa ay taageertaa in kombiyuutarka ku dhumo raago. Jawaabta saxda waa ta, raago waay. Amarka laga helo bedelidda goobta iyo magaca lagu kaydinayo dukumentiga waa amarka laga helo bedelidda goobta iyo magaca lagu kaydinayo dukumentiga waa save as waay. Si aad dukumentigii lagu bedelo qaab PDF ah, waxaa la maraa, waxaa la taabanaya file aad taabanaysaa, save as, kadib PDF, waa xarafka ba waay. Marka aad eegto sawirka, halka ay falaartu saaran tahay waxaa loo adeegsadaa sawirka aaway save aa loo adeegsadaa, kaydin, xarafka ja waay. Si loo bedelo cabirka bogga waxaa la maraa cabirka bogga markii la bedelayo layout kadibna size, waa xarafka ta. Portrait macnaheedu waa in bogga yahay qaab joog ah, waa xarafka xa waay. Halka amarka falaartu tilmaamayso waxaa laga helaa bogga jihayntiisa, waa xarafka ba. Microsoft Word waxa uu leeyahay hab loogu talagalay in dukumentiga lagu daabaco waay. Si loo eego muuqaalka warqadda la daabacayo waxaa la maraa file kadibna print aa dhahaysaa. Halka ay falaartu saaran tahay sawirka waxa ay muujinaysaa waraaqadaha Tiradooda waay ba waay. Amarka line and paragraph spacing waxa uu ka tirsan yahay home tab ka tirsan yahay ja waay. Fogaanta waxaa lagu cabiraa dhibco marka la xusho. Fogaantu waxaa lagu cabirayaa dhibco marka la xusho lineska. Waxaa marownaa su-aasha 34aad, waa 35 lineska waa. Si loo qaabeeyo fogaanta u dhaxayso sadarada, waxaa la maraa line, kadibna no spacing la doortaa. Marka aad rabto in aad qoraalkaaga u sameyso taxanayaal, waxa aad adeegsan kartaa dhibco ama marka aad rabto inaad qoraalkaaga u sameyso taxanayaal, waxaad adeegsan kartaa dhibco ama sadaro tirooyin waay. Si loo sameeyo taxane dhibco leh, waxaa la dooranayaa qoraalka, kadibna la gujinayaa. Si loo sameeyo taxane dhibco, waxaa la dooranayaa qoraalka, kadibna waxaa la gujinayaa home, kadibna waxaa gujinaysaa dhibcaha bullets waay. Sawirka muuqda waa sanduuqa loo adeegsado in dhibcaha laga bedelo, in dhibcaha laga bedelo midabkooda waay ba waay. Meesha goobeysan ee sawirka midigta waxa ay ku tusinaysaa in la gujiyay amarka bullets waa. Maya, amarka waxaa waaye multi level list waay, waa xarafka xa. Waxaan isa soo gaarnaa qaybtii ugu dambeysay. Buuxi meelaha bannaan. Waxaa ku buuxinaysaa file, open, faqradaha, documentiyo, line space, antivirus, midab, xeerar, taxane, dabaysha iyo solar. Midka ugu horeeyo waxaa waaye marwaxadda waxaa lagu dhajiyaa, marwaxadaha waxaa lagu dhaqaajiyaa tamarta dabaysha waaye. Silsiladaha hoose waxaa dhamaystiraya, silsiladaha hoose waxaa dhamaystiraya, silsiladaha waa kuwan: qorax, charger, battery. Waxaa meesha ka maqan marka qoraxda si toos ah jaajarka hadday ugu dhacdo, waxaa waaye ma shaqeynayso. Meesha waxaa ka maqan solar aa ka maqan, solar aa gelinay qorax, solar, kadib aa jaajarka lagu xiri karaa. Waxa kombiyuutarka ka ilaaliyo waxyeelada waa antivirus aa loo yaqaanaa. Documenti hore u jiray waxaa laga helaa file, kadibna open. Faylasha MS Word-ka waxaa loo yaqaan documentiyo. Qoraalka waxa uu leeyahay hanaan iyo xeerar. Si isha akhristaha u qabato qoraalka muhiimka ah, waxaa lagu muujiyaa midab. Bogga warqadda loo dhigo si jiif ah waxaa loo yaqaan line space. Akhrinta qoraalka waxaa fududeeya fogaanta loo dhexeysiiyo faqradaha. Dukumentiyadu waxaa qaabeeya qoraalka. Waxaan filayaa arday inaad ka bogateen, insha Allah aadna ka faa'iidi doontiin channelkana.
Subscribe soo saara Ibro Solution.